Qofka qaraabada iyo riximka gooya, cuquubadeeda wuxuu helaa adduunyada intuunan aakhiro gaarin. Wuxuu ka helaa ilmihiisa, ilmihiisa ayuu ka helaa, wuxuu ka helaa xaaskiisa, wuxuu ka helaa maalkiisa, wuxuu ka helaa naftiisa. Nin baa kuu imaanaya, Ilaahay wax siiyey, markaasuu leeyahay ilmihii wax rajaa ma leh, inkaar baa ku dhacday, waxay maqlayaan ma leh, faroojo weeye, salaad ma tukadaan, khayr laguma yaqaan, baariyaal ma aha. Markaa weydiisid, adiga iyo qaraabadu see isku tihiin, wax xidhiidhaba kama dhexeeyaanba. Qaraabadii xuquuqda ku lahayd waa horuba gooyey, markaasaa Ilaahay ilmihiisa ka gooyey asagana. Markaasuu wuxuu ka arkay cuquubada haysatoo ku dhacday ilmihiisa ayuu ka arkay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Haddaa wareysatid, waa Ilaahay nin uu wax siiyey, hawa qaraabadii haddaad tidhaahdid meel kuma sheego. Maalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa ayuu ka arkayaa. Qofka qaraabada gooyaa ha ogaado, danbay kuu tahay intaynan geeridu kugu imaanin, la xiriir qaraabada oo ixsaan u samee, oo Ilaahay waxbuu ku siiyey qaraabada xiriiri. Wax badan ayaa kugu xallismaya oo maanta aad xallin la'dahay.